KNN.
Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 17-ka bisha Janawari sanadka 2022-ka. Waa maalinta 17aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 348 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya ayaa ku heshiiyey inay Jabuuti kusoo dhistaan dowlad midnimo qarana. Qodobada maalintaas lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in tirada xildhibaanadii xilligaas shaqaynaysay la gaarsiiyo in ka badan 500 oo mudane. Sidoo kale isla maalintaas ururka Al-Shabaab ayaa sheegay inaysan joojin doonin dagaalka ay Soomaaliya ka wadaan inta ay ciidamo ajnabiya dalka joogaan. Xilligaas waxaa dalka kasii baxayay ciidamadii Itoobiya oo muddo 3 sanaha ku dhow dowladdii kumeel gaarka ahayd caawinayay. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay mudaharaad lagu cambaareynayey sawirro aflagaado ku ahaa Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo sanadkaas lagu daabacay wargeys Faransiiska kasoo baxa. Sidoo kale isla maalintaas waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Maxamed Axmed Kuluc oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee caanka ah. Maanta oo kale sanadkii 2020-kii guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa ayaa lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Maxamed Nuur Gacal ayaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka, halka ku-xigeenadiisana loo doortay Cabdulaahi Xirsi iyo Faadimo Cabdi Cali. Maanta oo kale sanadkii 1773-dii nin la oran jiray Kabtan James Cook oo doon wata ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee gudbo wareega biyaha badda ee Antarctiga. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii ciidamadii Sofiyeetka ayaa qabsaday caasimadda Poland ee Warsaw. Maanta oo kale sanadkii 1946-dii Golaha Ammaankii Qaramada Midoobay ayaa yeeshay kulankoodii ugu horreeyey. Maanta oo kale sanadkii 2001-dii madaxweynihii xilligaas ee dalka Congo, Laurent Kabila, ayaa la toogtay kadib afgembi ka dhacay dalkaas, waxaana talada la wareegay wiil uu dhalay oo la yidhaahdo Joseph Kabila. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.